Xasuuqii ay ciidamada Armeniya u geysteen 1992-dii magaalada Khaloji ee Nagorno Karabakh oo ay ku dhinteen in ka badan 600 oo qof waa in la ciqaabo madaxdii ka dambeysay. Asif Kurbaan ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ciidamada qalabka sida ee Armeniya, kooxaha argagixisada ah iyo guutada 366 ee ciidamada Sofiyeet ay xasuuq aan horey loo arag u geysteen shacabka, iyagoo ku xadgudbay dhammaan xeerarka caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. Sawiradii xilligaa la qaaday iyo sheekooyinkii dadkii ka badbaaday xasuuqii waxa ay muujiyeen inuu xasuuq dhab ah ka dhacay Khaloji. Sidoo kale, dukumiinti ay soo bandhigeen 30 xubnood oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee Yurub waxay saxiixeen 26-kii Abriil 2001 warbixin ay diyaariyeen ururka xuquuqda aadanaha ee xasuusta Khaloji iyo warqado jawaab ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Holly Carter, wakiilka Armeniya ee 1977-dii, waxa uu caddeeyey in Armeniya ay xasuuq ka geysatay Khaloji, isagoo hoosta ka xariiqay in baarlamaanka 15-ka dal iyo 16-ka gole ee Mareykanka ay aqoonsadeen xasuuqii. Waxa uu ku baaqay in dhammaan baarlamaanada inay sidaa oo kale u aqoonsadaan. Dunida casriga ee qarniga 21aad weli way aamusan tahay oo waxa ay iska indhatiraysaa xasuuqii Khaloji, ayuu yidhi, isagoo intaa ku daray in Armeniya ay jebisay waajibaadkeedii ka hortagga xasuuqa iyo falalka kuwa geysanaya tan iyo markii ay si wax ku ool ah ay u maamustay kuwii fuliyey falalka Khaloji. Annagoo ah Koongareeska Adduunka Azarbijaan, waxaan tixgelinaynaa waxa lagu qabtay Khaloji in ay xadgudub ku ahayd heshiisyo badan sida heshiisyada Geneva 1949, heshiiska Qaramada Midoobay ee ka hortaga iyo ciqaabta faldambiyeedka xasuuqa, ayaa lagu yiri. 26-kii Febraayo 1992-dii oo ay Midowda Sofiyeet mar uun kala baxeen ciidamada Armeniya, waxaa la wareegay magaalada Khaloji ee ku taala Karabakh kadib markii ay ku garaaceen madaafiic culus iyo taangiye oo ay caawinayeen ciidamada lugta. Xasuuqan ayaa loo arkaa mid ka mid ah xasuuqii ugu dhiigga daadashada badnaa oo ay ciidamada Armeniya kula kaceen dadka rayidka ee Azarbijaan ee ku yaala gobolka Aba Karabakh oo ay xoreeyeen ciidamada Azarbijaan kadib tobanaan sano oo ay Armeniya haysatay. Weerarka labada saacadood ee Armeniya ku qaaday Khaloji waxa uu ka dhigan yahay in ay dhinteen 613 muwaadin oo reer Azarbijaan ah oo ay ku jiraan 106 dumar ah, 63 caruur ah, 70 waayeel ah, waxaana dhaawac halis ah soo gaaray 487 kale, sida laga soo xigtay tirooyinka Azarbijaan ay diiwaan gelisay. Ilaa iyo 150 ka mid ah 1275 Azarbijaaniyiin ah oo ay Armeniya ay ku qabteen xasuuqii ayaa weli la la-yahay. Sideed qoys ayaa gebi ahaanba la baabi'iyey, halka 130 caruur ah ay ka dhinteen waalidkood. Xiriirka ka dhexeeya jamhuuriyadihii hore ee Sofiet Azarbijaan iyo Armeniya ayaa xumaaday tan iyo 1991-dii markii militariga Armeniya qabsadeen Nagorno Karabakh, sidoo kalena loo yaqaan Aba Karabakh, oo ah dhul loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay Azarbijaan. Iska horimaadyo cusub ayaa qarxay Sebtembar 27-deedii 2020, waxayna ku dhammaadeen is-afgarad ay Ruushka ka shaqeeyeen 6 toddobaad kadib. Baku waxa ay xoreysay magaalooyin dhowr ah, ku dhowaad 300 oo ka mid ah deegaamadeeda iyo tuulooyin hoostaga ay qabsadeen ciidamada Armeniya. Dhulka Azarbijaan ayaa lagu qiyaasaa 20% inuu hoosta uga jiray dowladda Armeniya.